Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Cadoon Media. Qodobada warka iyaga kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid noqon doonaa wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgallo culus oo xalay ay ka sameeyeen degmada Jilib iyo weliba deegaano kale oo hoos yimaada. Xildhibaanada guddiga joogtada ee golaha deegaanka degmada Qardho ee Puntland oo iyaguna sheegay inay u istaagayaan dadka reer guuraaga ah ee abaaruhu ay haystaan, sidoo kalena magaalada la cagaariyo, layrarna lagu xidho. Munaasabadda furitaanka kala fadhiga golaha deegaanka ee degmada Shaxda oo iyadana lagu dhawaaqay, sidoo kalena mas-uuliyiintii degmadaasi ayaa iyaguna xilkii iska casilay, codsadayna in laga aqbalo warqadda iscasilaada. Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Somalilandna waxa uu warbixin la xidhiidha xeerka kalluumeysiga horgeeyey fadhiga golaha wakiilada ee Somaliland. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada wararkeenna. Haatanna kusoo dhawaada wararkii oo faahfaahsan. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallaha culus oo xalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay inay ciidamadu ay howlgalkaasi ku guuleysteen 15 ka mid ah xoogaga kasoo horjeeda dowladana lagu dilay, sidoo kalena sideed kalena ay qabteen, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Howlgalkan oo dhacay xilli habeen ah ayaa waxa ay wasaaraddu sheegtay in ay ciidamadu ku gacan sarreeyeen, islamarkaasna ay tahay in ay muujinayso howlgallada ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hagaajinaysa ammaanka inay door weyn iyo weliba sidoo kale meel wanaagsan soo gaartay. Waxaana ay sheegtay in saaxiibada caalamka iyaduna ay qeyb ka yihiin howlgalkan, sida ay sheegtay wasaaraddu. Xildhibaanada guddiga joogtada ee golaha deegaanka ee degmada Qardho ayaa yeeshay kulan looga hadlayay kor u qaadidda amniga iyo gurmadka abaaraha, kaas oo diiradda lagu saarayay sidii laamaha amniga iyo weliba sidoo kale guddiyada xaafadaha ay darseeyaan iskuna xidhaan bulshada iyo weliba maamulka. Waxaana ay sheegeen in magaalada ay u baahan tahay in la cagaariyo, qashinkana laga guro, lana doonayo inay noqoto magaalada Qardho magaalo qurux badan, sida ay sheegeen. Wacyigelin ayay sheegeen in bulshada ay gaarsiinayaan, loona baahan yahay in la gaarsiiyo bulshada. Sidoo kalena waxa ay uga hadleen kulankan sidii loogu gurman lahaa dadka xoolo dhaqatada ah ee abaaruhu ay saameeyeen, biyo la-aanta iyo weliba calaf la-aantuna haysato, iyagoo bulshada ugu baaqay in ay ka qayb qaataan gurmadkaasi. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha degmada Qardho oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Cabdulaahi Siciid, waxaana ka qayb galay xildhibaanada joogtada ah ee golaha deegaanka ee degmadaasi Qardho. Iyadoo dhowaan ay iscasileen guddoomiyihii iyo weliba ku-xigeenkii degmada Shaxda ayaa waxaa ka furmay munaasabada furitaanka xildhibaanada golaha deegaanka kalfadhigoodii. Waxaana fadhigan Shaxda maanta ka qaybgalay maamulka gobolka Karkaar, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, nabadoonno, culimo, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo si rasmi ah u furay shirkaasi. Guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa oo horey isku casilay ayaa xildhibaanada ka codsaday inay ka aqbalaan warqadda iscasilaada, waxaana uu sheegay in maamul cusub loo baahan yahay muddo 30 beri gudahooda in lasoo doorto. Waxaana uu sheegay fadhigan in lagu doorto maamulka cusub, islamarkaasna iyaga ay ka aqbalaan warqadda iscasilaada. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Somalilandna waxa uu warbixin ka horjeediyey Fadhigii golaha wakiilada ee Somaliland, isagoona fadhigaas ka horjeedinaya xeer uu geeyey oo xeerka kalluumaysiga la yidhaahdo oo uu horgeeyey golaha wakiilada ee Somaliland.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan saaka idin hor nimaadno annagoo wadna xeerkii kalluumaysiga. Wasaaraddii rag badan baan ila socda, wasiirka xigeenkii baa ila socda, Sharma Arke, agaasimihii waaxda kalluumaysiga, la taliyihii sharciga, agaasimihii waaxda qorsheynta, agaasimihii waaxda horumarinta xeebaha. Marka tiimkii wasaaradda badan baan hal ku fadhinaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaa kadib xeerkan waxay la tahay waatan hadda guddoomiyuhu sheegayo, saakaa laidiin qaybiyey, idinkaa soo dersi doona, annagu in yaroo dulmaraan ku samaynaynaa. Xeerkan xeer horea ka horreeyey oo golihii hore sameeyey. Xeerkaas wuxuu ka bilaabmay golihii hore dhexdiisa curiyey, golaha baarlamaanka curiyey, sidaasaana lagu ansixiyey, golaha curiyey isagaana ansixiyey. Marka kadib waxaanu haddii aanu dhinaca sharciga iyo la taliyayaasha iyo wasaaradda dadkii aqoonta u lahaa aanu laga tashaday, waxaa la yidhi xeerka wax badan baa ka dhiman. Marka markii hore xeerka waxaanu u qorshaynay kaabidii wax ka bedel, laakiin hadda sida muuqata wuxuu noqonayaa xeer cusub, sababtoo ah dhowr iyo labaatan, 29 wuxuu ahaa qodob buu ahaa, haddana waa 46 qodob. Marka inna waa lagu siyaadiyey, intii hore wax badan baa laga bedelay. Marka sidaa darteed wuxuu noqonayaa xeer cusub buu noqon doonaa haddii aad laydmo, markii aad idinku maaragtay saa u garataan, akhridaan oo aad hawshiisa aad ka bogataan. Marka waxyaabaha aanu xeerka aan markaan soo koobo, koobid yar aan ka sameeyo, kolle idinka akhriyi doonee, waxaan isbarbardhig ku samaynay xeerkii hore oo nambarkii 84 ahaa, 2018-kii baa la sameeyey.
Halkan u joognaa insha Allahu tacaala maanta inaan daah furno imtixaankii ardadii ama gabdhihii u soo gudbay inay imtixaanka u fariistaan, imtixaanka heerka labaad ee darajada masterka, heerka darajada labaad masterka, oo gabdhahan ahaa 200 lagu talagalay 250 gabdhood oo la siinayo scholarship. Barnaamijkan scholarshipka marka hore wuxuu kusoo bilowday in la iclaamiyey halka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed lagu iclaamiyey bishii December lagu iclaamiyey, oo loo furay tartan daah furan oo ay soo dalbadeen dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed. Barnaamijkan wuxuu si gaara ugu furnaa gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo haysto shahaadada heerka koowaad ama bachelorka haysto inay soo dalbadaan heerka labaad oo masterka ah. Wuxuu lahaa ilaa iyo dhowr iyo toban takhasusaad kala duwan. Qof walba wuxuu soo dalbanayay takhasuska uu rabo. Barnaamijkan wuxuu ahaa, waxaa lagu dalbaday habka oo virtualka ama habka online-ka ah, digitalka ayaa lagu soo dalbaday. Marka gabar walba meesha ay joogto ayay kasoo dalban kartay oo helayso fursad oo internet ah helayso. Barnaamijkan maanta imtixaanka halkan lagu galayo Jaamacadda Ummadda, waxaa kaloo lagu galayaa gobollada dalkan waa lagu galayaa. Imtixaankan hal mar ayuu ka bilowday 8-da saac ama 2da duhurnimo ayuu maanta ka dhacay. Waa imtixaan hal maalmo, hal maalin ah insha Allahu tacaala. Ardada maanta fadhida halkan, tirada guud ay soo dalbatay waxay ahaayeen 2165 arday soo dalbatay. 2165 arday ayaa soo dalbatay, waxaana laga rabaa 250 inay ka soo baxdo. 2165taas waxay kasoo kala dalbadeen gobolka Banaadir waxaa soo dalbatay 1501 arday. Jubbada, Jubbaland waxaa ka soo dalbatay 92 arday ama codsade. South West ama Koonfur Galbeed 120, Galmudug 109, Hirshabeelle 226, Puntlandna waxaa kasoo dalbatay 73.
Warkii intaasuu nooga dhan yahay. Warkan war xiga intaynu dib ugu kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.